Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Sharqan haddaa maqashaan gaariyaal guuxaya, waxaas ha u bixina, guriga kasoo baxe. Meesha la socda waa la arki doonaa. Dee vlog yaroo iska caata ah, iska qurux badan, iska falxun, whatever it is, wuxuu ahaado ha ahaaday waksal.
Hii 400 tu hapo.
Ati 400 waryaa? Ni soo tatu.
Ongeza 50, ongeza 50.
Iko sawa? Laa xawla walaa quwwata. War qofka meeshaan saara fiiriya. Weligeed ma dhicin, weligeed. Waryaa, weligeed ma dhicin waxaas ya. Weligeed ma dhicin waryaa, maya wallaahi beenta maaha, maya. Laa xawla walaa quwwata. War vloggeena saana ku bilowday, way ka waramaya. Waalidaas ka sheekeeya khayaari.
Somali ni ngumu sana.
Somali ngumu aje? Somali ni very rahisi. Wewe lugha unaongeanga ni gani? Aha, wacha Swahili. Lugha ya mama ni gani?
Ya mama ni Odingi.
So ukiniambia nakupenda hiyo lugha. Ah, hiyo lugha ya mama.
Ah, ya mama.
Eh.
Anki Dorsam.
Ha?
Anki Dorsam.
Anki?
Dorsam.
Dorsham. Anki Dorsham. Seriously? Anki Dorsham waa luqadiisa oo ku jeclaha laga wadaa. Ilaahu Rabbi raxmaan. Ya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu nabadgeliya Rabbiyo. Meesha maqaayada caadayna nogala dhisna maasha Allah. Waryaa, Iidi ni bado bana, Iidi ni bado. Wa wa wa, ni bado one month. Ni nini hizo sasa? Mbona umetoa nje? Eh, Idi ni bado inshallah. Itafika inshallah. Ni after one and a half month.
Ya kuchinja.
Ni Idi ya kuchinja, Idi ya kukula, Idi ya furaha bana. Lakini Idi ya kula unajua ni ya Ramadhani, si hiyo. Idi ya kuchinja, lakini Idi ya Ramadhani inaitanga Idul Adha hiyo. Eh.
Idi ya kuchinja ya nyama.
Ya kuchinja nyama inakuwa Al-Adha. Kumbe ulikuwa unajua?
Nyama inajaa kila mahali.
Eh. Booliisteeni waa taasaa, haddii qalad aad samaysa halkaasaa lagugu xiraa dhab dhab. Waa kaa booliiska waa taagan yihiin. Ilaahu Rabbiyo nagaa maayeel. Ya xaram. Xaram kwa nini? Eh. Wamefanya nini? Si ukiingia mkosa ndio utalipa pesa ama nini? Wale microphone ma soo qaadanin, buuqaas haddaad maqashaan igu qaata. Wale codkaygana waan isku dayaa inaan dheeraysiiyo oon cod dheer ka dhigo. Inkastoo dee laasimayn ahayn cod dheer inuu noqonayo dabadii, maxaa yeele buuqa iyo boodhada iyo waxaas oo dhan ayga waxisala. Yaa arxam raaximiin, qofaa dhintay, ilaa naxariista jiro si yaa Rabbi yaa Raxmaan. Maalin Alla keeno waa la dhimanayaa, wallaahi bilaahi, cid noolaanayso adduunkan ma jiro. Ilaahay khaatimada khayr hana waafajiyo, Ilaahay hanoo naxariisto dhammaanteena. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay noo fududdeeyo gadaashooda insha Allah. Xaafadii suuqaasaa ka dhaba walaalayaal, inay suuqsaa isugu bedesho no xaafad, laakiin inay xaafad tahaa qurux badan, inay suuq tahay ma qurux badna, wallaahi wallaahi. Laakiin Nairobi meel kasta oo ka mid a suuq bay noqotay, meel kasta oo ka mid a dabaq bay noqotay. Hadda dabaqaas iga dambeeya daya haddaa la dhisayaa, hoostiisa dhan dukaamay noqon doonaan. War by the way, jabo waa kan dambeeye. Horta su-aala idi weydiiyey, meel buunda markaa fuulaysaan oo kale cabsidiina wadnuhu 999 maidin dhahaa? Mida kale, dadka reer Yurub baan la hadlayay, dadka reer America, walaalayaal, meesha tareenka ka raacdaan sidee bay u egtahay? Meesha anaga tareenka ka raacna sida quruxda badan bay u egtahay, kaala iska aragta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma u malaynaya dee dunida meel ka qurux badan meesheeda tareenka laga raacay inay jirto. By the way, xaafadihii halis halista cabsi cabsida ahaabaa soo galay xaafadan. Waxaa la mataqaanaa nin weyn baa soo galay goobta, libax baa soo galay goobta. Allah, xaafadan markaa maraysa shahaadada lagu maraa, ma fahantay? Iska badaaba adoo boodhaa saaran intaa telefoon qaadato inaa saa u duubatid. War kulligood way ila yaaban yihiin aan ku dhahay, naagta indha adakaabaa laleeyahay, saasaa la iga fiirinaya. Ilaahay amarkiisa badanaa. Markaas haddana Gudaha usii gala xaafadooda, Machakos la dhahaa xaafadan. Xaafad ka khatar badan ma lahan aan ku dhehe. Hal mar qofka nool oo caadiga oo soconaya dee oo nafta ku jirto hadaa la dafinba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ama fahantay? Iska badaaba qof yacni inuu telefoon la soo baxay iyo waxaas iyo wax duuduubo. By the way, markay ku dafaana meel kale ma aadayaan, iimaanka Allaha ka qaado wixii tuug oo dhane. Luuqluuqyadaasi gelayaan. Bal wakaasaay guryahaas gadaashooda guriga hor ka fiiri, luuqyadaasi gelayaan. Kabacdina kii meel uu gala arki maysid, mid kale intuu soo qabsada toore ama whatever ama waxa uu haystaba. Ama anaga inta badan baangad baan ku dagaalanaa, ma fahantay? Baangad iyo yacni hama iyo balaayadaas waxaas ku dagaalanaa. Marka Ilaahay baa qaaliqu raxmaana, Ilaahay baa na soo deystay, Ilaahayna ma tusade kuwaan oo kale, ma fahantay? Xaafadii Pumwani ahaydna waa tanaa dee. Pumwanina waa laftirkeeda waa lamid, yacni inuu ma ku dhihi kari Pumwani waxay ka fiican tahay xaafadii hadda aan soo arkayna, no way. Ayada laftirkeeda muqooqa iyo balaayo iyo infamisa ada inta cabtoy ahayd ay isugu imaato. Soo marka laftirkeedu xawsheedu ma yara dee. Intii nafta lagu dhaafiyo ama wax lagaa dafaa, saaxi macaan, lacag yara telefoonkaaga lagu bedelanaya, mafahanta? Ama naftaada dhammeyd baa intii kow laga siiyo wixii lagaa qaatana muqooqaha dhow lagu cunaayo, iqaad iyo balaayo iyo qurn iyo bakti. Alla Ilaahu rabbi raxmaano na ammaanso oo kuwaas Ilaahu rabbi raxmaano naga qaba. Adiga awood kuu sugnaatay, adiga qaaliqu raxmaan, yaa rabbi casiisul jabbaar. Waa kana hadee, bal Ilaahan kuu dhaaray, ninkaas caadi buu u dhacdhacaya dee, caadi inuu dusha nooga soo dhacaaba ka baqnaba. Acuudu bikalimaat Illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waxaa nin halkaa fadhiya miiga rumaysanaysaan? Soomaali baa u badan, walaalayaal. Raggeena Soomaaliyeed 90-kii caws baad cunaysaan, walaalayaal. Idinkii orgiga maxaad isdhaamtaan, walaalayaal? Walaalayaal, dee ilkaha sara xaaraan idinka dhiga, walaalayaal. Intiina badan mar hore idin qalan lahayn, walaalayaal. Soo sida caadiga ma aha, walaalayaal. Haddaaniba been baa sheegaya, walaal qaali, Ilaaha laga cabsado dee. Mida kale, isbitaalada saa u wada buuxaan dee, iyagoo qabsin iyo balaayo iyo xanuun ku wada dhacay, markaas aakhirkana u dhintaan dee. Walaal macaan, maadaa gacantaada isku dilay mise waa lagu dilay? Dee adaa gacantaada isku dilay. Haye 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 haye, askartu halkaasa u taagan baa lagu dafayaa kawaran. Waa kana raanay boodka weynaa ee hee BBS Mall. Dadkii Soomaalida ahaa waxaa layidhi BBS xaafad la dhahaa, yacni mall la dhahaa la dhisayaa. Markaasaa kooda yar iyo kooda weyn iyo kooda odayga iyo kooda habarta, ilaa rabbi raxmaan, Soomaali meel kastay joogta ammaanso, baasaas mallka la isaga soo wada bixiy. Mallka intuu weyni la ekaya Ilaha og. Inta aad aragtaan ishiinu qabata mallkaa ku fadhiya. Can you imagine? Markaasaa mallkaas habeen iyo maalin laga dhex bixinin. Laakiin the good thing, 5 saaco habeenimo meesha lagu gaaro ilaa 6 saaco habeenimo mallka waa la damiyeyba, zam nalalkaaba loo daminaya. Maxaaba loogu sii dhex jirayaaba la taagan? Inkastoo dee maqaaxiyaasha Soomaalida leeyihiin iyo waxaas ile Soomaalidu iyadaaba iska darbijiif ahe, ay furan tahay habeen iyo maalin sa u furan yihiin say ila tahay dee. Anu koleyba ma arkine, laakiin say ila tahay dee Soomaali meelay joogaan oo aan darbijiif ahayn maa jiro koleyba. Laakiin wadankan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshii 6 saaco habeenimo lagu gaaro meel shidan maba lahanba, meel walba waa laga wada seexseexday. Soomaali iyo eeyaa socdo. Haddaa aragta caalamka dad soconayo, waa Soomaali iyo ey bes. Caalamka qof kale oo soconayo oo jira ma lahan. Xataa waxaa lagu leeyahay dibadda oo kale, alla ilahay, Carabta baa anaga nagu soo xigto. Carabta maalin oo dhan bay hurdaan baa leeyahay. Soomaalida inkastayna maalin iyo habeenba seexan, waaba cirfiidiya, iyagu maba seexdaanba. Ilaahay amarkiisa, Carabta way seexataa baa layiri. Markaas maalin oo dhan intay hurday, habeen oo dhanna soo jeedaysaa baa layiri. Idhaafa. Boodhaadii waan ka soo degtay, suuqii baan dhex marahayaa Isli ahaa. Sida qof waalan baa saade kaamirada wataa, saa saa, ma fahantiin? Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ulimwacha hapa hivi.
Na walaalayaal, Ilaah iga ti meeshaan u socdo tilmaam baan ku socdaa maahane garan mahayo. Haddaa idin yiraahdo may garanaysanaysaa? Naag meelaa socoto waan garanaya. Ha suni junge wewe, suni junge ha Sinueni maaskari bana, mbona umefaa hivyo? Soo maahan dee, soo inuu isaga ii ilaaliyo maaha. Kii askariga ahaa baa ku dhahaya telefoonkii lagaa qaado. Bal maxay lacag ku qaataan ee cunooyinka ee dresska noogu xirteen anaga? Ha dhaafade, waji aa leedihiin mala hujuumina. By the way, jaamka dhexdiisaan dhex maraynaa. Intaan cirka fiirinaya dhulka ku dhici gaara ka waran wib hayaay. Asalkan wuxuu ku dhacaa hay haata hay haata nimaata cadeen. Wallahi billahi, horta alxamdulilah rabbil caalamiin inaa maski soo xirto. Wallahi billahi tulaa ku faraxsanay. Koosaa doona u hadlaya see doona.
Weji Allah ma laha hadaa idin raado migarmaysanaysaan. Dhulkii baa idin tusaya, fiiriyaya. Islii dhulkiisaana ka rabataan. Walaalayaal, roobka da'ay muxuu ahaa oo saan ka dhigay dhulkiisaan? Saan roobka ka dhigay muxuu ahaa? Buudkaasaan kasoo xirtay dee, maxaa iga galaani? Bala idinla wasaq badnaatay. Uf dheh, Islii meel ma aha, lagamana maarmo. By the way, maya, adaa iskale akhlaaq xumadi. Horta Ilaahay amarkiisa, Soomaalida ugu akhlaaq xun, rabbi diinan ku taatee, wax Soomaali ka akhlaaq xun maysan Ilaahay abuurno. Ani hal mid arkay, yacni waddankan hadda aan ku noolnahay, ragga Soomaalida iyo ragga ajnabiga, Ilaahay baa ku dhaaftay, madowga inaynan kugu mashquuleen oo wax ku dhahin oo aynan ku caayayn wax ku yani fahmaysa. Laakiin kan Soomaaliga dadka ku xigo, isagii baaba dadka kaaga soo hormarayaba. Iimaanka Allah ka qaado. Minaad daftaa rabtaa, eedadaa bay ka tahe, dafi mayside. Idhageyso, isagaaba dadka kugu soo hormarayaba kii Soomaaliga ahaa. Ogta wax qurmaya, wallahi Soomaalidan dad maaha. Jaam baa galaniyo. Waan dhaway, mahadsanid. Magaaladii barwaaqadaana taala, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik.
Tagsiina waa kana, tagsiilahana waa kana, sheeg.
Tagsiilihina waa kaasaa.
Gabadha xawaaji waa tanaa.
Waad qaadanaysaa inkastuuna magaciisa sheegin. Adawas Ilaahay barwaaqada hanoo siyaadiyo, walaalayaal. Waxa nimca halkaa taala day, maasha Allah, maasha Allah. Nimcada bini aadankuna waa ku jira, ragga iyo dumarba way ku jiraan nimcadaas. Jaamkaa bal ka sheekeeya. Asxaabe, hal mid maanta iga aamina, igana qora. Wallaahi bilaahi tallahi, been idiima sheegi, gaabnidu wax badan bay tartaa. Dadka gaagaaban aad baan u salaamaya 100%, maxaa yeelay meelahaasa ka dusi karnaa markuu jaam jiro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ummadda dhaadheerna dadka ku dhacdhacaanay dhaaf dhe. Walaal, haddaa rabtaa inaad iscaateysaan, halkaan imaada. Qudaartan iyo aamina, ani anaa ku caatooday, waa lagu caatooy, waa qudaartaas. Qudaartan ujeedaa waa qudaarta lagu caatoobay. Alaabtaas aa isku jarjaranaysaa, dhacdhac dhac oo caatooda no more cayil sida caadiga. By the way, dukaanka imaaday, halkaana shopping yar ka qaadanaya. After that waan laabanaya. Dhiiqada ogeedeen baa sugayso. Ilaahay rabbiyo, Isli iyo dhiiqa maxaa kala haysto? Qof dheh. Walaalayaal, noloshan maxay ahayd? Wallaahi bilaa waa nolol hoogto baaday kabahayga.
Utakuwa mbele yangu.
La xawla walaa quwata illa billah. Nolol hoogtay oo baada haddaa maqli jirteen, waa noloshan Isli ka jirto. Khas caleyk. Akhas caleyk, Islii saana ka jirto. Kabahan hadda waxay noqonaysaa dhowr beri oo dambe inaanan ku soconin, dee la dhaqo. Ilaa baa idinku dhaariya, ka sheekeeye. Waxan waa xaar dee, maahan ka caadiya, walaalayaal iyo aamina. Islii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, business wuu yaalaa, laakiin business iyo wasaq baa taala. Lacag iyo wasaq baa isku dhex jirta meesha. Wallahi maxaa la dhihi jiray, diamondka wasaqdaa laga dhex helaa. Wallahi waxaan rabna inaan helnaa. Asxaabay, suuqaana idinka dabageena. Hadda kahor waxaa dhacda ani iyo laba gabdhood oo walaalanahan anigoo isla socono baa damacna albaabkaas dharaa intan iga yaala noola tolay. Albaabkan ka baxaa damca dagaalka adduunka oda khataata aba albaabkan taagan oo hadda khataatanimadiisa khataatanimo way dhaaftay. Hal saac haddii la gaaro wuxuu ku leeyahay naawdada darantood akhlaaq xunta. Meeshii Isli yaa fiicnaan badan ahayd waa taasaade. No, waxaa maqli jiray diamondkuba qashinkaa laga helaa. Soo marka waa diamond oo kale. Saaxiib, like, share, comment, subscribe. Waa dhanka war bal dharkan ila dooqa, bal sideeba idin leeyihiin? Kastoo aanan si fiican idiin tusaynin, haddana cibaayada dhexdeeda wax ku leedahay dee, walaal qaali. Cibaayada kalena iyaduna yacni mafahmaysa, korun bay sharaxaad sharaxaad iyo waxaas ku leedahay, dhexda waxba kuma lahan, korkaas weeyaan. Kole ani dooqayga taasaa noqoto, ma fahanteen? Maradaana waa isku fiifiirinaya, maahane dooqayga ma noqonin. Wiil Soomaaliya soo helee samada ku jiro heestii daaran.
Halkaasaan gaas ka soo qaadanayna. Vloggeena intaas ku egyahay, waana ugu kala wadaysaan insha Allah bidna. Like, share, comment iyo subscribe waa dhankiina. Maca salaama.